Fadhigii lahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxay kaga doodeen xeerka ururada siyaasadda. Xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeerkani wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka xisbiyada. Xisbigu ruqsad qaran ayuu haystaa, qaab dhismeed buu leeyahay, shirweyne lagu ansixiyey, golo dhexe lagu ansixiyey. Guddida waxa la gudboonay intaanay ka hadlan qaab dhismeedka xisbiga inay soo qaataan koobi xeerka xisbiga oy ka heli karaan guddidaa maanta aynu samaynayno, may aynu dee toostoosinayno. Qaab dhismeedka xisbiguna waa kaa ee sharciga ah ee goloweyne lagu ansixiyey ee shirweyne lagu ansixiyey. Dadka ansixiyeyna waxa weeye afarlaabkii golahan dad fadhiya ama shanlaabkiiba ayaa ansixiyey. Wuxuu qoran yahay hay-adda u sarraysa waa shirweynaha, halkan kuma taallo shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddida gobollada, guddiga degmooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha, guddiyada laamaha dibadda. Halkan waxaad mooddaa in badanoo intaa ka mid ah inuu xeerkani xaaraantimaynayo.
Marka nimanka garyaqaanada ah ee la taliya siyaasiyiinta ee odhanaya xeerku maalintuu dhashaa unbaa laga dabaqayaa, halkaa waa in ku caddaatay oo aynu ku adkaynaa in xeerku uu lagu dabaqayo xisbiyadii jiray min bilow ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkan maanta ah aynu taaganahay ee xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey. Markaan intaa ka tago, waxaan ku dari lahaa laba qodob oo kale oo gaagaaban. Labada qodob waxa weeyaan, halkan kuma qorna, guddiduna may ku darin, xeerkan hore uguma jiri jirin. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga tartamaya waxaa looga baahan yahay dee inuu guddoomiyihii isagoo shaadhkii guddoomiyenimada xidhan oo awooddii guddoomiyenimada haysta inuu yidhaahdo waan la tartamaya, ila tartamayo, uu soo fadhiista halkan, waa laga qurux badan yahay. Waana mana aha dee dimuqraadiyaddina way ku baaba'aysaa oo dadkii kale musharaxiinta noqon lahaa ee xisbiga ka tirsanaa cagtaa la saarayaa, cid dooranaysa iyo cid golo dhexa ahoo u codanaysaa midna ma jiro. Marka halkan waxaan ku soo dari lahaa musharaxa xisbi u tartamaya gudihiisa inuu noqdo musharaxa xisbiga ee madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, in xilka guddoomiyenimada 6 bilood ka hor uu ka tago maalinta la qabanayo shirweynaha xisbiga ee lagu dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobkaa in lagu daraaba halkaa aan soo kordhin lahaa.
Anigu waxaan ku raacsanahay odaygii Faarax baan leeyahay, baan ku raacsanahay in halkaa loo daayo madaxweynaha. Halkanaynu qaybqaybinay ee laba xubnood halkaa ha loo tuuro, laba kalena halkaa ha loo tuuro, midna halkaa ha ka timaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha loo daayo. Waa qodobka halkaas. Qodobka kale ee aan taabtay waxaa weeye muddada xilhaynta guddida. Guddidan waxaa loo baahan yahay muddo kooban, waa muddada ururada la kala saarayo xaaladooda. Anugu halkaa waxaan ka dhigay muddada xilhayntoodu inay ku ekaato 6 bilood kadib maalinta doorashada ururadu ay dhammaato dhacdo. Sorry, 6 bilood kadib maalinta la soo saaro natiijada doorashada ururada, oo 6daa bilood ay diyaariyaan dokumentigii iyo wixii ay u gudbin lahaayeen meelaha ay la xidhiidhaan. 6daa bilood kadibna lasii kala daayo, waayo 10 sannadood, 10 sannadood balda u fiirsada, 10 sannadoodoo dambe wax qaban maayaan. Guddi aan 10 sannadoodoo dambe wax qabanaynina inay halkaa iska sii fadhido oo kharash iyo hawl cusub inagu soo kordhiso anigu ma qabo. Sidaa darteed waxaan siiyey 6 bilood in la yidhaahdo kadib maalinta natiijadu soo baxdo, 6daa bilood kadib in la kala diro.
Ka hadhayba Rabadaanba.
Rabadaan markay dhammaantana doorashadii oo waqtigood ee doorashadii la geliyo golo cusub baaba imanaya. Dembigaa dhacay bay ahayd inaynu ka hadalno haddaynu golaha nahay. Dembi baa dhacay, dhowr jeer baan rag ka hadhadleen, bustaa la saaray, welina dembigii waa socdaa. Hantidii ummadday maamulayaan, hadday dib u sharaxan yihiin. Horaada xeerkanu u jabay. Horta taasay ahayd in wax laga qabto, in maanta lagaba hadlo totally. Waxaan qabaa anigu inaan xeerkan maanta halka ka hadallo oo wax ka bedel iyo kaabisna ha lagu sameeyo, oo weliba waxaa Cabdulqaadir akhriyayay baan ku raacsanahay oo sakadman siiyey, oo waxaan caqliga gelin lagu soo qoro weliba oo ka sii daranoo dembi ah. Qalad weyn baan u arkaa, guddoomiye.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.